Horta waa yimiday Cabdulqaasim, waa yimiday. Wuxuu yimide markii oo aan ansixin rabna plenary-ga marka la furaayo uu yimide. Markaasaan waxaan dhahnay waa ku mudaaharaadna inuuna khudbad jeedin, waa lagu mudaaharaada.
Waa u diideen.
Waa u diidna, asoo iska xanaaqa. Berrito annaga waa baxaynaa, diyaaradaha noo taala.
Shirka waa ka baxna.
Haa, ile Maxamed Dheere warkiisii aad qaadateene, berritana 500 Xamar ku dhimee. Intaas inaan kuu sheegno besaan kuugu nimid. Marka aniga Maxamed Dheere waayo waxaa la dhahayo warlord waayo oo jaamici maahan, annagana jaamicigaasaan bayasayna oo inaan ka cilmi badan nahay aan u haysano.
Haddii federalismka la diidi lahaa, Puntland wax wara ma ka tiri arrintaas? Cabdullaahi Yuusuf iyo ma yidhahdeen?
Waa Lagu kala tegaya.
Laakiin ma laga hayaa war, ma laga hayaa?
Maya, maya, maya.
Uu leeyahay haddaan la qaado annaga waa iska baxaynaa uu leeyahay.
Annaga nin la yidhaahdo Daahir Mere oo Cabdullaahi Yuusuf gacmihiisa ahaa wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliyana waa lagu diriraa haddii federaalka lagu diriro. Vetodaasay isticmaaleen. Marka waxaan dhahnay annaga, ma ogtahay, Jowhar Muuse Suudi iyo federalismka ma ogolo, Qanyara ma ogolo, Samaacata ma ogolo, waxaasoo dhan ma ogolo. Annaga marka Jowhar administration ahaan waxaan ciyaarnay inaan dadkaasoo dhan matalno oo aan federalismka aan taageerno oo aan mataqaanaa aan doorkaas qaadano. Waxaan u arkayna inay tahay arrin positive oo shirka lagu guuley karo. Aan annagana u arkay annaga nafteenna, maadaama aan Jowhar administration nahay, haddii federalismka la qaato faa'iido weynaan u arkayno. Waxaa waaye ileen dadku waxay ku xisaabtamayaan dhulkooda, degaanadooda. Marka degaanadiina barwaaqada haddii idinka ismaamulana laydin yiraa waaba noolahaysiin waaye. Marka annaga dhibaato naguma hayn oo arrimahaasoo dhan annaga federalismka nuuc oo aan ku diidi karno maba aynan jirin haddaan Soomaali weyn aanan ugu danayhayn. Soomaali weyntii aad ugu danay laheedna iidiyaaba federaalkii aan rabaa ku dhehe. Marka taasaan marka annaga ku qaadanay, annagoo markaas ku matelnay dad badan oo diidan.
Nimankii la dhahaye hogaamiye kooxeedyadii, sida hadda aad tilmaamaysid, qaar badan oo ka mid ah oo xoog leh oo saldhigoodan Xamar yahay ay diidanaayeen, sidee loo marsiiyey federalismka?
Waxaa loo marsiiyey markaan ambassadorski aan hor dhignay tiradii badneed, shirkana xira aan dhahna. Marka intaas ka badan 3 sanahay joogi ma karna ka badane, plenary-ga loo furay yidhaahdeen. Nimankan waa keeneen wixii laga rabay, majority-ga loo hogaansamo. Kulli marka waa baxeen, wixiina diidanay dibaday aadeen sida badan.
Waa Shirkigay ka baxeen.
Shirkay ka baxeen. Ha, annagana 15 September 2004-tii ayaan ansixinay plenary-ga. Inta doodna doodna gacanta u taagnay.
Marka idinkaa isku soo haray?
Annagaa.
Intiina ogoleyd baa isku soo haray.
Intii Ogoshala isku soo heray, gacantaan u taagnay, waa ansixinay.
Lixdii hogaamiye kooxeed waa ka maqan yihiin.
Waa diideen.
Dowladdii way ka maqan.
Dowladdii waa ka maqanta.
Marka nidaamka federaalka waxaa ogolaaday intii markii hore wadatay federaalka oo goobta loo baneeyey.
Oo Goobta loo baneeyey. Intaas markaan samayna, iyagaa marka dib loogu deeray waxa la yidhaha retreat. Retreataa loogu yeeray. Retreatkii marka safari bag waa taqaan aana loo rara intii madaxda, iyagina waa la keena. Maxaad ku diidantihiin aa la yidhi. Marka federaalka waxaad ku diidantihiin sheega.
Waa markaa madaxweyne Cabdiqaasimna uu imaanaya, soo ma?
Marka uu imaanaya, maya, maya, waxaa imaanaya ra-iisul wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf.
Ayaa idin
Horta waa yimiday Cabdulqaasim, waa yimiday. Wuxuu yimide markii oo aan ansixin rabna plenary-ga marka la furaayo uu yimide. Markaasaan waxaan dhahnay waa ku mudaaharaadna inuuna khudbad jeedin, waa lagu mudaaharaada.
Waa u diideen.
Waa u diidna, asoo iska xanaaqa. Markuu laabta marka markii dambe oo loo yeeray dowladda, wuxuu soo dirsaday Maxamed Cabdi Yuusuf oo ra-iisul wasaaraha.
Retreatkii waa la ansixiyee, axdigii ku meel gaarkaya waa la ansixiyey, waa kane wax ku daraa leeyahay. Ha, maxaa idinka maqan ood kurdari adiga Jamhuuriyadda adiga haddee wax badan waa sheegi waaye, waxay sheegeenaa loogu dirdira marka.
Maxaa ugu waaweynaa aad ka xasuusataa waxay sheegeen?
In Dowladda federaalka la yidhaahdo, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo. Annaga waxaan dhahay Jamhuuriyadda Federaalka aan dhehayni, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan dhehayni, saasaa noo qoreen. Marka waxay yidhi dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calankana waxbay uun adiga ay ku ay adiga ay la ahaaday yidhaahdeen, waxaasa lagu dara, waa lagu diray, waxay uun sheegeen waa loogu diray. Annagana gacantaan dib ugu taagin, waa lagu diray. Adiga maba u baahnayn dib u tirid, dib u heshiishiin ahaan, retreat ahaan, wixii ilaan waxaa noo dhexeeya, ma ogtaa, beesha caalamka oo igadaa wasiiradeedii joogaan, waxaasa adiga mataqaanaa hawsha noo wada. Marka adiga waa lagu imaa, kaas waa loo tegaa, marka waa compromise.
Ayagaa dhexdiina ku jira.
Haa, ku jira. Waa lagu heshiiyey. Maxaa marka heshiiskii gunaanad looga dhigay? Madaxtooyadana loo kaga yeeray oo Kenya.
Markaad soo dhammaysateen oo Safari Park wixiina aad ku soo raacdeen.
Waxayna soo Ehe, basaana la ku qaaday. Waxaan u tagnay madaxweynihii Kibaki iyo ninkii la dhihi jiray iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo is ag fadhiya. Annaga sidaanoo kale meel dhul ahaan iska fadhiisan, dhul laakiin caws hadooga. Markaas waxaa wasiirka arrimaha dibadda ah Kalonzo Musyoka. Waxaa lasoo qora marka shan nin: Aadan Madoobe oo SRRC u saxiixa ah, Qanyare oo Group 8 u saxiixa ah.
Group 8 waa hogaami kooxeedyadii diidanaa markii horeeto.
Diidanaa markii hore.
Federalismka.
Haa. Ninka la yidhaha Muuse Suudi oo urur Balcad lagu dhisay, Balcad NNC la dhihi jiray.
Hahay, isaga kuma jiro marka group 8ka kuma jiro.
Kuma jiriyo, waa gaar, anagu naga baxay.
Idinkoo idinka.
Ha, asoo urur samaysta inta Balcad tagi oo Xasan Daahir Aweys iyo xataa geeye ha ururma uga dhawaaqa. Saddex ma taha Puntland.
Cabdullaahi Yuusuf u saxiix.
Adiga Maxamed Dheere waa laga tegey. Markii laga tego soo gurguurtaa, soo yiri tanaa nagu dhacdee, saan yeelaynaa salaado. Warqadina waa naloo akhriyey. Iska dhaafaan idhi, anaa wax ka bedelaa. Dugaan idhi marka madaxweyne Kibaki hortiisaan tegey. Maxamed Dheere wax saxiixi maa, dadkaana waa saxiixayan, saad ku tiriyaan idhi. Ya.
Maxaa looga reebay sababta?
Maxaa looga reebaa? Waxaa looga reebaa, waxaa la diidaa laba abgaala inay wax isla saxiixaan goorba wax uunsaas aa jira, ma ogta? Haddii Muuse saxiixaayo, ilan dadki waa qabaa'il, ma ogta? Waa tege, waxaan idhi af Soomaaliyaan ku qayliya, waxaan idhi Maxamed Dheere see looga tegayaa? Ma in dadku la-edaa la rabaa oo colaadu dhacdo? Muxuu sheegayaa la yidhi, waa loo turjumay. Ha, Maxamed Dheere hadduuna saxiixin dhibaataa dhacee huu yidhi, ha lagu soo daro uu yidhi. Ha, warqadiyaa dib loo daabaca.
Dibaa loo daabacay.
Dibaa loo daabaca. Maxamed Dheere sidaasuu asigana saxiixi ku helay. Marka dadku waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf, Muuse Suudi, Aadan Madoobe, Qanyare iyo Maxamed Dheere, shantaas.
Gebiyo xagee buu jiraa markaas?
Gebiyow ama uba dhinta, waa dhinta.
Markaas waa dhintay.
Waa dhintaa, waa dhinsan yahay. Calaa kulli xaalin, shirki markaasaa waxaa loo gudbay wax la yidhaha phase 3, phase 2 oo ahaa, phase 3 yaa loo gudbay. Xulidii baarlamaanka.
Baarlamaanka la galay.
Ha.
Wejigii saddexaad.
Ha, wuxuu yidhi markaa phase 3 marka beelbeelaa loo fadhiista, marka wasiiradaana qaabilaya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, kan oo Jabuuti iyo midka Kenya.
Qabiilkii waa tashada, haye, phase three in loo gudbo ma ogoshiin? Haa. Qabaa'ilku inuu wax soo doorto, xibnihiisa 61 la yimaado ma ogoshiin? Ile dastuurkay ku taal, diyaar. Qaar marka warlordka ka mid ah waxay dhihi maageen hala sameeyo nidaam phase three looga gudbayo saxiixa oo cusub. Qanyaraa wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, dadku waa isku hal qabiilaana, nin walba qabiilkiisa kursigiisa hau doonto, shaqaduna waa dhammaatay. Uri phase three waxaa waaye in xildhibaan lala yimaado, wax kala sarreeyana markaan ma jiraan. Dadku saasay rabaane moogta, waa la sabciye.
Warkii waa la ayiday.
Markii la kala tegay marka ninkii waxaa marka ku taala markii lala tashado original official delegate, original official delegate.
Waa kuwe kuwaasi? Kuwii yani ergadii asalka ahayd.
ergadii Asalka ahayd.
Yaa waaye markaas?
Waa annaga dadkii warlordka ka yimid oo ewel laga soo dira meeshiyoodii oo invitada loo soo dira.
Oo Eldoret tegey.
Eldoret tege. Iyo midka leaderka ninka leaderkooda ah. Intaasaa waxay soo xulee xildhibaanka. Waxaa endorse garayhaya hogaamiyaha dhaqanka ee runta ah.
Xulka dadkana iskale.
Iskale.
Isagana saxiixuu leeyahay.
Isaguna saxiixuu leeyahay, magacaha loo geeyahay asagaa saxiixa. Hogaamiyihii marka kula fadhiisa maa. Ya asaska qoraa wixiisa.
Wuxuu ka boodayba muxuu ahaa?
Ha.
Haye.
Shirkina inuu gebangaboobaa la rabaa, ma ogta? Shirki inuu gebangaboobo Aa la rabaa.
ayaa la rabaa.
Maxamed Dheere wixii uu iska qorta keligiis, ilaa Muuse Suudi iyo heshiis lama ahan iyo Cumar Finisho, saddexdaasaa ma ogtahay annaga noo ah.
Marka laguma talagelin dadkan inay meel fada heshiin karaan ba, laguma talagelin ama wax isku diidi karaan.
Maxamed lacagtiisa uu isticmaaliyey, dadkii u qoray, wuxuu rabo u geliyey, imaamkii u ka saxiixa, imaamkiina isbitaal u geliyey. Ya isbitaal Aan looga daba tegi karin.
aan looga daba tegi.
Islaanka waa sakaraado uu yiri. Annaga waxaan ilaalaynaa marka meeshii oo gabadha, gabar Katariin la yiraahdo oo ah mataqaanaa oo Kenyana oo xogeynta ahoo qabata oo kiblikaad u qabato. Aan marka mataqaanaa aan ilaalaynaa, hal qofaa noo ilaalaa. Qof mudulooda hadduu yimaado marka inuu liis ka shidiyo aan ognahay. Waa la gelaynaa, xad wadahaan leena. Waxaa dhacda marka meeshii markii oo nin marka hiilibiyaho u dhiibtay oo abgaalba ahayn, nin hiilibiyahoo xildhibaan le marka asiga wixiisa asigaa watay axad ka taqaa. Nin hiilibiye oon abgaal ahayn oo u dhiibta warqadii asaa u geeyey. Marka Qanyare wuxuu u dhiibaa marka maadaama uu madaxweyne rabiyo, gabadha xogeynta qabaysa markay liiska qabata qabiilka ay Qanyare u akhrisaa, $100 oo maalinta siiya.
Halkaasuu kala socdaa.
Ha, halkaasoo kala socdaa. Waa la keena ay leedahay hebel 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 hebel, asaa yaqaan ma ogtaa. Inta isoo waciyuu yidhi kursigaagii Faarax Sintikaa lagu qoray waana la geeyey.
Yaa ku qoraaya?
Maxamed Dheere.
Ninkii adiga aad la joogtay baa qoraayaba?
Ha.
Muxuu saa u yeelay?
Saas u yeela waxaa waaye adiga dana kuwiisa iyo in laysla guuleysto uba diida, in laysla guuleysto u diida, guusha u diida in laysla guuleysto. Warlordku marka ma jecle moogta in laysla guuleystay. Saas markay dhacday annaga marka warkii waxaan ula tagna Muuse, waa orodnay, aniga iyo nin Dhagax Tuur la yidhaahaa orodnay. Waxaan tagnay Imbagaati iyadoo shirki ay golihii wasiiradii fadhiyaan iyo kiblikaad. Marka Waa la celiyey, meesha askaraa la dhigay, looma soo dhowaa kara. Annagoo meeshaas dheer iska marayna oo meel aan ka soo dhowaa karna ayna jirin, wasiirka arrimaha dibadda oo telefoon lasoo baxo Kenya waa ku cuyna muskaako, waana soo fiiriyey, hala soo dayo. Aniga marka xilligaas waxaan samaynay, aan nimidnay Dhagax Tuuraa hadla, wuxuu yidhi: "Waxaan kuugu nimidnay berrito, annaga waa baxaynaa, diyaaradaha noo taala."
Shirka waa ka baxna.
Haa, ilaa Maxamed Dheere warkiisii aad qaadateene, berritana 500 Xamar ku dhimee, intaas inaan kuu sheegno besaan kuugu nimid. Ninkii waa yaabi. U sheeguuna yidhi, u sheega wasiiradan kale, u sheega, kaligay ha ii sheegine. Waana wadiya marka iyo hoolkii oo ay ku shiraayeen. Teleefoonkiian ka qaata marka ninka la yiraahdo Dhagax Tuurkaygina waa heestaa. Cumar iyo Muusaan waca marka, Muuse Suudi iyo Cumaraan waca.
Soo galaa tiri.
Maya, waxaan idin dhiibahaan idhi nimanka la hadal wasiiradii. Muuse marka af Soomaaliya uu yaqaanaa, waxaan u dhiibay ninka la yiraahdo wasiirkan oo arrimaha dibadda oo hebel Cali Faarax. Cabdi Cali.
Cabdi Cali Faarax, hahe hahe.
Muusaan u dhiibay.
Hahe.
Misfinna waxaan u dhiibay Misfinna waxaan u dhiibay Cumar Finish oo Ingiriiska yaqiin.
Cali Cabdi Faarax,
Ewelna ma ogtahay isaga aragtiyaan ahayne, waxay yidhahdeen Iyaga waxaa ka maqan Maxamed Dheere inuu wax gudbiye diidaya.
Ayaga maxaa ka maqan? Adiga waan ku kartay. Waxay rabaan wadajir in loo gudbiyo.
Wadajir in loo gudbiyo, weliba waa loo badiyey iyaga, meehay hadda afar keeneen, shana looga dhigay.
Liiska meesha jira waa kii Maxamed Dheere keliya.
Kaliya waaye.
Kuwii kalena waa laga hor joogsaday.
Kuwii kale maya, maba la ogey.
Weli maba gaarinba.
Lamaba ogaba. Xuliday ku jiraan iyagu. Iyagana waa loo xulay.
Waa loo xulay.
Iyagana waa lagu diray. Calaa kulli xaalin, waxay yidhaahdeen waxa Maxamed Dheere iyo Amxaara wadaan idinkay idin gaarta, annaga wax mudulood waxaas lama yidhaahdo, ilaan wixii aan sii fahamsiiyey ma sii fahm. Subaxdii noo imaadaa la yidhi marka, idinka waa noo imaada berrito, berritaa nala ballamiyey. Islii wixii joogo dhammaan soo wadnay, 200 oo qofoodaan keenay.
Meesha horteeda.
Ha, maya, ha, hoolkiian soo gelin.
hoolka soo Buuxiyey.
Ha, laba hogaamiye kooxeedna waa wadanaa. Waxaan ugu nimidna marka Hilowle Imaan iyo nin la yidhaahdo Xusaan oo Maxamed ka socdo, Xusaan Dheere. 202 qofood ma iskeenahe. Haddaad bixi weydin, weydin dilayna ahaan dhahna, labadiina waa bixaysiin, mahad ka bixaysiin. Khasabaan uga bixina. Markaan khasab nagya isku herinay, ma ogtahay, kiblikaad war badanba ma dhihin ninkii shir guddoonka ahaa. Aniga nin been wataa ii roon uu yidhi, nin oo been wata oo liiska iisoo gudbaaya aan aniga u baahana. Maxamed Dheere wuxuu idinkaga fiican yahay liis uu iisoo gudbiyey, idinku xad iisoo gudbiso. Aniga waxaan isku dadnahay oo isku kuliignahay Qofkii wax soo gudbaaya.
qofkii wax soo gudbi.
Ee shimaad ii keenaysiin, warqadda waydan sii haynaa, biriyaan kuu soo gudbaynaa. Markaasaa eyaad nagu kalsoon tahay niri oo kuu keenaa. Cumar Finishaan aan ku kalsoono hooyo. Cumar iyo anaa israacna, warqadii orjurnaalka Maxamed Dheere mahagiyo imaamka saxiixay aan soo qaadana.
Waa laidin siiyey.
Waa nala siiyey. Maxamed markaa soo socdo u yimid, cawadiyaan qorayna, war nimanyaw aan heshiino, hadda way aragteen, aan hadda heshiine, nin walba wixiisa ha qaato. Ilaan Bashiir Raage inaan ku bedelnaan rabna annaga. Adiga markaasaa waxaa dhacda marka sidii aan rabno sharcigu ahaayo official delegate, original official delegate iyo leaderkoodii
oo wada jira.
Oo wada jira. Marka qaybtii aan annaga Harti Abgaal ku ahaynaan gaar ula baxna, qolo walba waa la siisiyey.
Soo idinka soo xusha.
Soo xusha. Waxaan u yeeranay marka Caashe Xaaji Cilmi oo markaas guddoomiyaha aheeday guddiga Hawiye ka mas-uul aheeday doorashada uga mas-uulka, iyo nin IGAD ka socdo. Laykaa nala geeya Grand Regis. Waxaa dhacda marka 10-aa naqana marka waxartay Abgaalaha original official delegate, aniga iyo nin Cabdullaahi Wehliye Caadle la yidhaah, Maxamed Dheere, Ambassador Tifow nin la yidhaahdo, hadda ninkii Jarmal.
Jarmalkii laga
Generaal Shirbow, ninkan hadda la yidhaahdo, soo ma taqaaneed, Hilowle Imaan, profesorkan hadda oo jaamacadda Capital dhiga, Carabow.
Carabo.
Ya. Iyo gebel la yidhaahdo Ina Buris. Ya. Intaasaa naqana 10-kaas iyo Gabyow, Doctor Gabyow.
Doctor Gabyow.
Marka aniga xildhibaankayga marka ninka Cabdullaahi Wehliyaa bisaa ila leh, waana loo qaybshay: hal Agoon Yaraa leh, hal Owbakaraa leh, hal waxaa iskale Warsangeli, halna Cabdalla Carwan. Curadnimo marka lagu bilaabaa, curadnimo, kursiga curadnimaa lagu bilaaba. Marka kan heer imaanaa weyn, ma ogta, reer imaan maadaama ay kursiga ay u curad yihiin, afaraa ka joogta marka: Carabow iyo Ina Buris iyo Dhagax Tuur. Waxaa ka joogta marka laba, waxaa waaye Dhagax Tuur iyo Hilowle Imaan iyo Ina Buris iyo Carabow. Labadaana waa isku laf, labadaana waa isku laf, labadaana isku laf, labadaana. Marka ay iyaga hoostoona naqa, annaga waxay yidhaahdeen doorashada nala geli maysi, annaga bisaa isreebeyn. Hilowlaa ku soo baxa marka.
Meelay fadhiisteen, waa kusoo heshiiyeen.
Ee, waa ku soo heshiiyeen. Maya, waa loo coday, waa codeeyeen.
Waa codeeyeen.
Haa.
Meeqa qofaa codeynaysa markaas?
Afar qofood.
Micnaha afartooda le waay Codeyna ahay.
Afartoodaa coday. Afarta marka ninkii cod badiya waxaa se laba hela marka Hilowle. Haa. Saas markay dhacday, sagaal halna waa diida, sagaalo weheliya marka Hilowle. Anagaa ku xiga marka, annagaa ku xigna marka. Waxaa leeyahay kursiga Agoon Yar yaa u codayha, yaa dalb, yaa mataqaanaa u tartama. Marka waxaa i fasaxay oo ii ogolaada marka ninkii Cabdullaahi Weheliye ilama tartamin, waa ii daayey, kaligayaan gacanta taagay. 10-kii qofoodba waa ii codeeyeen. Waxaa ku xigsaday ninka la yidhaahdo Gabyow, asiga keligiisa u ahay qof ergada kuma jirin, keligiisaa loo codeeyey. Waxaa diida haddana Carabow. Aniga Carabow waa ii codeeyey. Ninka la yidhaha Maxamed Dheeraa anoo yaraana, ma ogtahay, asigana waa loo codeeyey, Carabow baa diiday. Waxaa ugu dareed marka markii oo la gudbaayay waa la duubaa marka, igadaa duube. Igadaa duube.
Fadhigiina waa la duubaya.
Fadhigeenna waa la duubaa. Waxaa dhacda marka
Qolo walbana saasaa loo kortegaya oo looga duubaya.
U maleyma annaga inoo gaar ahayd dagaalkeena goorba dheer, annaga un saasaan ay ahayd, qolada kale maba weydiinba. Waxaa dhacda marka Maxamed wuxuu yiri: "Anigu madaxweynaan rabaahe, Salaad hadduu 10 helay, aniga 9 haddaan ku gudbo waa idhibee, taas 10-kayga ha looga dhigaan iri, 10-kayga asiga hala siiyo. Aniga ma raba, moogta, carqaladaan diida, asigoon raalli ahayna, moogta, carqaladaa jir ehe, 10-kiyaan asiga uga dhigna, anna 9-kaygiyaan qaata." Sidaasaan kusoo gebangebiyey.
Soo gabagabaysay.
Ha. Maalintii dambe girigiriyaa nala geeyey, kaarkeennaa nala siiyey. Saasaan horta ku naqana barlamaan. Barlamaankii markaan naqana haddana loo Haye.
Xoogaa yar meesha ii jooji. Waxaa la yidhaahdaa Mbagathi dadka xildhibaanada soo noqday waxaa ka talinayay hogaamiyaashii kooxaha qabqablayaashii, iyagaa gacantooda ku qortay. Adna waxaa noo tilmaamaysaa meel lagu tashanaayo.
Maya, hadda waxaa keentay markii soo celintii. Soo celintii.
Idinka waad la qabsateen.
Annaga waxaan helnay hogaamiyeyaasheen yaa iskhilaafa, soo maaha, hal iyo labay naqdeen.
Annaga marka meeha ewelna dhibku ka jiriya, ma ogta, Harti Abgaalay ahayd oo adiga Wacbuudhana kama jiriyo, Waciislana kama jiriyo. Ha, marka Maxamedaa ewel baa mataqaanaa a tasarufay. Harti Abgaal kaliya hadduu ku tasarufana waa u soco laheede, wixii oo dhan wuu ku tasaruf. Marka wixii oo dhan maxaad ugu tasarufay haa timida? Marka adiga ma annaga na matali kara ay hogaamiye kooxyadii kale yidhaahdeen. Saasay marka arrintii.
Intii kale marka waxa weye waa loo tashaday, waa hogaamiye kooxeed loo tashaday.
Inta kale sidii la rabaa laga yeelay.
Meesha keliya lagula dhigay halkan ay noqotay.
Meesha lagula dhiga annaga waay. Inta kale sidii la rabaa laga waxaa ugu dhib badneed oo iidana Caashe Axmed Cabdalle iyo nin kaleetoodoo Dhulbahanta waa iska xooray oo ha magaciisi waa xooray. Adiga saddex qofoodaa jirtoo kale oo Cabdullaahi Yuusuf lagula dhigay.
Ahay. Caashuu diidanaa.
Iyo Jaamac Cali Jaamac iyo Caasho iyo kii kale oo Dhulbahanto asna ahaa.
Ahay.
Saddexdaas ayaa asigana khasab loogaga qaada, beesha caalamkaa kula dhigta looga qaada.
Saddexdaas isaga ma lahayn.
Ee saddexdaas asugu ma lahayn. Marka ugu dambeyntii marka hawshu saasay u hagaagtay. Adiga kadib hadde loo
Qanyare isaga liiska isagaa qortay.
Ha, laakiin dadkii asiga la socday oo tiimkiisa ahay ou qortay, muusan dhibin.
Isaga laakiin wuxuu dadka kale kaga fiicnaa isaga dad aqoon-yahanaa ku jiray, soo ma ahayn?
Ha, asiga dadkiisa dad aqoon-yahanaa.
Waxaa lagu eedeynaya qabqolayaasha qaarkood, hogaamiyaashaasi, in ay dad, maxaan ku rahdaa, askartooda ah iyo dad kaleeto inay soo qorqorteen. Maxaa ka jira?
Adiga dad asiga oo dibadda ka yimiday oo Mustaf Dhuxul uu ka mid yaho, Caraale la yidhaah uu ka mid yahay, dadkiisa ma ahayn dad oo markii hore diaspora ahay ay u badnaayeen. Iyo dad marka aqoon-yahan waa la dhihi karaa.
Qolooyinkan kaleeto
Xataa Muuse wuxuu keenyey Muuse Cali Cumar nin la yidhaahdo aqoon-yahana. Dadka sideedaba soo gelaya aqoon-yahanku kuma yareen.
Oya,
Kuma yareen haddii baarlamaankaas la fiiriyo, aqoon-yahankiisaa badnaa.
Laakiin waxaa la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, askartii waardiyeynaysay iyo
Mithaal hadda annagaa kuusoo kuu naqayno. Aniga Maxamed Dheere Gabyo wale ma taqaana, dictor waa ninka la yiraahdo Hilowle Imaadna, isagana aqoon-yahan oo ahay jaamiciya. Annaga marka aniga Maxamed Dheere waayo waxaa la dhahayo warlord waayo oo jaamici maahan. Annagana jaamicigaasaan bayasayna oo inaan ka cilmi badan nahay aan u haysano niman hal abuur leh oo shaqo qabaaya oo marti loo yahanahay ha oo maamul sameeye.
Waa sax wey.
Ha oo u talaaya dadkii aqoon-yahankii toosaaya aan ahayn.
Annagana waxaan soo haysanaa dhe.
Ha, inaan liidarna inaan liidarna.
Leena.
Ha, maxaa yeelay isagu ganacsiyo ahaa, ganacsato, askarina waa soo naqday.
Waxaa la tegey maxaan ku rahdaa, Baarlamaankii baa tagteen idinkoo ergadii ah oo aad soo wada buuxiseen.
Baarlamaanka. Baarlamaankii. Markii aan
Dagaalkii u horreeyey waxaa lagu galay baqna Ha.
Waxaan xusuustaa. Nin oo saruura hadda magaciisa uu iga maqan yahe, markii oo wuxuu ahay, ma ogtaa, group group aa naloo dhaaraa, group group aa naloo dhaaraa. Marka horena waxaa lagu siihaa kaar aad MP ku tahay, irida aa lagugu siihaa. Marka waa meeshii, ma ogtaa, Girigiri waa taqaane, nin oo saruura oo aqoon-yahan ahay oo ku qoray saanaa loo fadhaa, ma ogta, waa lagu yeeraa. Marka hebel hebel hebelaa lagu leeyahay. Ninkii markii la yeeriyey ismaacaata nin oo nin uun isagu oo watay oo gal yiri, kiina joogou yiri.
Oo ku bedelay.
Ha, asuu ku bedela.
Meeshaa lagu bedelay.
Dhaartiyo ku bedelay.
Magaca uu ku baxaayana waa magacii ninkii kale.
Magaca ninkaas waaye.
Haye.
Dhibaatada waa Ha.
Makaasaa geli doona hadhowta baarlamaanka? Ha.
Ya waaba lagu kii la dhaariyaa la garaa ya.
Dhibaatada jirta ilaa mahaasa lagugu dhacaa, fiiri, ilaa mahaas.
Ahe. Ilaa meeshaas u dambeysa.
Ilaa mahaasaa lagugu dhacaa. Waxaa lagu leeyahay Baafow, Professor Baafa soo bood aa lagu leeyahay.
Ahe.
Joogaan ku leeyahay adiga wariya asaan hal gashaa ninkaan diraa.
Joogaan ku Cajiib. Baarlamaankii markaad tagteen, jagadii u horreysay oo loo tartamay waxay noqotay guddoomiyihii baarlamaanka.
Gudoomiyii baarlamaanka.
Maxaa ka dhacay?
Aniga waxaa abaal igu lahaa marka sidaydaba
Ahe.
Qanyare, maadaama uu ii sheegay, saa ii sheegay ma ogta?
Ahe.
Ee aniga wax ma ogeyn.
Ahe.
Halgankan dhan oo aan gelayo iyo waxaan aan soo dhacayno, hadduuna isagu informationka gabadha ka keenin, waygu kor fadhiisa laheed.
Ahe. Ahe. Absolutely.
Idoon dhammaanaa, idoo la ansixiyaan.
Waa run.
Ilaan dadaalkii aan qorshaysanay waxba waa keeni waaya. Marka Shariif Xasanaan wataa huu yiri. Ya Itoobiyaankuna waxay wateen Sheekh Aadan Madoobe. Anigana kulliig Etoobiyaanaan ahee, ma ogta?
Ahe.
Ha, oo waxaa igu tarshaa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waa maaha annaga SRRC haddaan nahay waa inaan soo saaranahay dhahayaan ninkaas inaan soo saaran. Aniga ma aqbalin.
Laakiin umaadan sheegin.
Umana sheegin.
Ahe.
Ha, ma nabadaa ma dheh. Aniga waxaan doortay Shariif Xasan because of Qanyare aan u doortay. Markaan doortay waana fiicneedo, waxay faa'iide ku aheeda maadaama madaxweynuhu ka imaahayo xaggeenna oo SRRC ka imaahayo, iyaga haddayna guddoomiye helin isla markiiba dowladuba ma jirta, waaba lagu kala tegaaba. Maxaa yeele waxay aheeda marka miisaan ayba naqatay. Maxaa yeele hal koox maa wax naqa karta, miisaan ay naqata. Marka miisaan waa siga dhiba, ma ogta, dhib badan noo geysta, waa ogeed Shariif Xasan. Marka siyaasadda markay saas tahay, ma ogtahay, miisaankaasay u baahan tahay marka oo wuxuu ahay in la rabo in dib u heshiisiinta waxa dhan haddaad isku qaadato hal dhinacay ka dheelee. Tii markay dhacday oo Shariif Xasan uu marka kusoo baxiyey, ilaan Shariif Xasanka anigu ma ogeyn marka inuu yahay nin oo uun dagaal ka go-an yaho, marka dambe ku dhammaahayo maxkamado iyo argagixiso ku dhammaahayo, nagama ogeyn. Wuxuu obyatiiba ka dhigta anuu Cabdullaahi Yuusufaan la diriirsana, waxbaad u sheegi maagay, ma ogtaha, walaal iga leexa, anigu adiga kulama diriirsani, anuu Cabdullaahi Yuusufaan la dagaashana.
Waa markii la doortay kadib weye.
Baarlamaanka. Ha, la doortay. Waxaa la rabaa Cali Geediyaa la magacaabo.
Sug, ii kaadi, doorashadiisaan rabaa, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maxaa ma sahlanayd mise waa meel aada loogu loogu tartamay?
Maya, Ma sahlanayn.
Haye.
Laakiin waa laga cod badiye. Waxa laysku heestana madaxweynehey aheede, guddoomiyaha baarlamaanka adiga wuxuu ahay ma ahayn midka oo soomaalinimadeena kaliya ha ku doorana, Imbagaati dhexdiisaan ku dooran. Marka dhibaato weyn ma ka jirin, laakiin waa ka cod badin. Maxaa yeelay waxaan soo saarnaa umaleyhaa anaga marka ku-xigeenkaan ka dhigan Dalxa, Dalxaan qaadan, anugu Dalxaan marka u codeeyey. Boqorana waa soo baxay asaguna, isagana waa u codayen. Marka waxaan marka isu dheele SRRC, marka ku-xigeenku waa ku filan yahay qaab ahaan u shaqeyn. Saas markay ku dhamaatay waxaa la keenay Cali Maxamed Geedi. Ilaan waxaa dastuurka ku yaala, axdiga ma iska fiirine, qof aan xildhibaan ahayn ra-iisul wasaare naqama karta. Annagana maba baalba ma rogin meeshuu Cabdullaahi Yuusufka leeyaha waaye. Ra-iisul wasaarihii markii la keenay Cali Maxamed Geedi, Qanyaraa wuxuu yidhi ninkan laga dhigi ma karo oo xildhibaan kuma jiriyo. Eber waa la akhriyay, hal xababa ma haynaba, waa dhacyaba. Kadibaa marka dhibaato iyo loobin dheer waxaa gacan weyn ka geysata marka oo loobinkaas Khadiijo Cosoble iyo Injineer Cadow ayaa waxaa adiga waxaan ku raadinay qaabbeeleed in marka beelbeelba aan ula kulanno oo ninkii hana loo ogolaado dhahna. Maxamed Dheerana waxaan uga qaadnay Baarlamaankii aan uga qaadnay.
Kursiga. Laakiin soo taas kuma fillayn inaad kursiga soo gelisaan kuma fillayn. Marka tan kale waa loo
Hadda asigii yaa raba inaad ka qaadda, soo dhib loo mari maa.
Ha ha.
Asigii.
Isaga macnaha diyaar ma ahayn.
Diyaar ma ahan, dhibaa loo mara, in la fahamsiiyey rabtaa. Sidii aan
Dadku laakiin waxay u maleeyaan oo ay ogyihiin Maxamed Dheere oon kursiga u baneeyey marka inuu raalli ka ahaayo.
Haddii u banayntu Waa resultiga waaye.
Waa hawshaasi ka soo
Resultiga way tahay, waxay ku dhamaaya moogta howloo dhan resultigay ku dhamaata. Maxaa yeelay guushu haddii ninkiiba uu dhiibay waxa kalama muuqan karaan. Calaa kulli xaalin.
Meeqa idinku qaadatay? Meeqa ber idinku qaadatay?
Wallaahi waa toddobaaday nagu qaadata.
In la qanciyo.
In
Waad marba
waxyaabaha na saacida waxay ahaaday oo ugu weynaa Cali Mahdi intuu hoggaanka ahaa beelo badan oo abaal u galay oo dhibaata idoo haysa uu gacan siiye. Abaalladaasaan aan ku meel marin, abaalladaasaan ku meel marin oo ilaan qabiilku wuxuu u leeyahay, ma ogtahay, reer hebel waxaasaan idiin qabana haddaan heer hebel nahee, idinkana maanta noo qabta, qaab saasa waa.
Ahay ahay.
Ilaa meesha maxaa waaye wixii lagu hayaa qabiileha. Calaa kulli xaalin markii dambe waa ku guuleysanay, Xamar ha loo guura haddana timid.
Marka madaxweynihii iigu xiji horta hore doorashadii madaxweynaha timid.
Doorasho madaxweynaha, madaxweynihii.
Raggii isla socday oo reer maxaan ku rahdaa gaashaan buurta ahaayee Itoobiyaanka gacansaarka la lahaa way kala baxeen.
Markii aan waxaa jira wax la yidhaha qabiil qabiil oo dadka musharaxiinta ay intay isu tagaan ay leeyihiin, annaga haddaan Hawiye nahay nin annaga keenna aan soo saarno, ninkii noogu cod badshana aan ma taqaannaa ka dhigano madaxweynaha, loogu shubo wax la yidhaha loogu shubo, anya adigaa tartamayno isku beel, haddaad hal i dheeraato waa loogu shubaa. Arrintii marka aniga nin la yidhaahdo Faarax Sintika oo kursigaygii markii horena layga siiyey, Allaha u naxariiste, aa ii yimide wuxuu yidhi waxaan rabaa ma tanaasulaahu uu yidhi, mase waa doonaa kursiga doonaa iri adiga inaad kursiga madaxweynaha u tartanto aaday u fiicanta, adaa iga wakiilahu uu yidhi. Marka adiga aa iga wakiila, aniga markaasaan u codaya markii koobiheed waxaana ka baqayaba sideedaba inuu wax waayo aan ku ceeboobo, ma ogtahay ya adiga ilaa 7 ilaa 9 waxay ahayd walaxu un heliyey adiga yar. Waxaa meesha kusoo hera marka oo number one naqday Cabdullaahi Yuusuf oo 80 keenay, 35 oo uu keenay Cabdullaahi Axmed Cadow iyo 33.
Cabdiqaasim keenay.
Ha. Intaas markay dhacda marka wixii Hawiyahayo oo isugu jira maaragtay oo ka wakiilahay musharaxiintan meel isugu tagna, Cabdullaahi yaa cod badan iyo Cabdullaahi Axmed Cadow baa cod badan ha loogu shubo iyo waxaasaa meesha ka timid. Waa la isku khilaafa, qof walba wuxuu dooro kariyo ha doorto, ay ku dhammaata.
Waa lagu heshiin waayo.
Waa lagu heshiin waay, garna waa ku taagnaay dadka saas dhaha, garti walba ewel lagu ballamay ay ku taagnaayeen, laakiin hadde dad waa dhib badan yihiin adiga meeshi.
Waa la isbedela.
Waa la isbedela.
Ma Cabdullaahi Cadow baa si gaara wax loogu diidanaa mise Cabdullaahi Yuusuf baa lala dhacsanaa?
Cabdullaahigaa la diidanaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii waagi Cali Mahdi diide, dadkii waagi hore Cali Mahdi diide oo saxiixa Cali Mahdi wax naqama kariyo. Dadka saxiixa.
Waa 91-dii.
91-dii gruubkaasoo ku jiriyo.
Tii baa markaa kusoo baxday.
Tiyaa marka keentay in oo mataqaanaa asba waa diidee hala diido. Markii aan markaa waxaa timida marka annaga marka Qanyare oo markaas igu lahaa.
Ahe, ii wad.
Qanyare codkii markii la galay, Qanyaraa lagu buuxaha la yidhi, Qanyaraa la isku raacsan yahay, saanaa lagu diida. Qanyaraa lagu laba jawow dheer yahay, Qanyaraana la isku raacsan yahe, Qanyareha loo codayayaa la yidhi.
Qanyare marka wuxuu ka horeeyaa.
Fikradda kale Labaa laga horeeyaa.
Laba laga horeeyaa.
Ha, waxba isma dhaamaane. Qanyaraan qayla lahayne oo muttafaqun calayhi yaho, Hawiye isku raaci kariyahe, asiga Ha loo tago.
aan isugu tagno.
Iyaga dadki kalena waa haddana iidina waa la isku raaci waay. Anuu Qanyaraan haddana markii dambe aan u codeey, tiidi jawaa ugu daranta, 34 ay u noqotaa. Qof kalena amuga 35 uu asna yimi.
Ay nin madaxweyne ahaayo markaas, maxaan ku rahdaa, dowladdii kumeel gaarka ahaa xukunka lagala wareegaya ka socda, markaad fiiriso tira ahaan waxa las meesha uu ka helay way yareyd.
Kuma?
Maxaa ugu wacnaa baad is leedahay?
Kuma?
Cabdiqaasim.
Cabdulqaasim waxaa uga hadda Dowladii la ridayo waaye.
Codadkuu helay. Ahay.
Ninka sidiisaba hadda u madax yahay, doorka dambe haddii laysu soo noqdo waa layska baxaysaa. Ha, waaba ay leeyihiin Soomaalidu, saasay u badanta. Marka wax kaloo lagu haysta ma lahane, wax qabama kariyaa la dhehaya. Maxaa yeelay ninkani mataqaana wax waa qaba waaye, markii hore uba qaba waaye. Marka haddii loo celsho dowladda socamee waay, dowladdana war loorayba ku dhisanta. Ha, dowladdan war looraa laga rabaaba Sideedaba Asxaabtaba kuma jiraba.
Ahay, sideedaba. Xisaabtaba kuma jiraba.
Ninaan war loor ahayn maba ku jiriyo qorshaha.
Cabdullaahi Yuusuf sideeba kusoo baxay?
Cabdullaahi Yuusuf markuu 80 keenay, waxay ku dhammaatay doorkii saddexaad. Cabdullaahi Yuusuf ha lasoo saaraa la yidhi.
Waa la isla dhex maray.
Waa la isla dhex maray. Cabdullaahi Yuusufaan ugu shubna markaas. Marka xilligaas gorgorta waxaan ku galna marka ra-iisul wasaaraha ina la sii haayo, ra-iisul wasaaraha ina la sii haayo. Dad oo markii hore intii loo bingareyhayaan, dad waxay ka shaqeeyeen in la yiraahdo nin Abgaala madaxweynahan kaa dhigaynaahe, adigana ra-iisul wasaarahana si saas wax ah aa rag sameeye. Aniga waxaas kuma jirin, laakiin gadaalaan ka ogaada. Markii marka codkii ugu dambeeye Cabdullaahi ha loogu shubo, ra-iisul wasaarehu noo ogol yahay anaga beesheenna, qaabkaas qaab ahaan la ololiyey.
Lagu gala.
Haa, macal Qanyare, Qanyarena waa ogolaada in Cabdullaahi Yuusuf loogu shubo oo ogolaado.
Ahay. Markaas Maxamed Cali Maxamed Geedi warkiisa lama hayo.
Lama hayo.
Waa un jagada un baa laga hadlaya.
Jagada bisaa laga hadlaa. Arrintii marka sidaas waxyaabo farsamaha badan oo la sameeyo hadda la sheegi karin waa iska jiraan, maogta, laakiin waxaa waaye Cabdullaahi ha lasoo saaray ku dhammaata, annagoo rajadeenu tahay ra-iisul wasaaraha inaan helno. Markii aan Cabdullaahi Yuusuf saas ku soo ewelna markii horeba waa tillaabsaday oo 80 uu tegiye, ma ogta, oo dadka Soomaalida oo waxuu ahaay aan sida Hawiye iyo aan beelaha waaweyn ahayn waaba ugu shubeeyeen. Kuu soo baxay waa adiga nalkiyaa la demiyey, marka tirintiyaaba la diidaa, nalkiyaa la demiyey.
Haye.
Ha, si qayla meesha fawda uga dhacdo.
Ahay.
Nalkiyaa dem la siiyey. Ninka Shariif Xasan la yidhaahaa ku fadhiista marka korka sanduuqi nafta, ilan waaba la jijibaa, ma ogta?
Ahay.
Waxaa la rabaa inay waxa dhan qasmaan. Nalkii waa naloo shiday, waa la tiriyey, guushi waa timiday, sidii aan ku faataxaysanay. Cabdullaahi ayaan u tagna marka habeenkii dambe, kursiga waa idiin hayaa howna yiri. Liishaan u qorna marka aan leenahay intaanoo muduloodahaa rabtee
Ka xulo.
Ka xulo.
Idinka qofna far
Qof gaar uguma
Yaa ka mid ahaa dadkaasi?
32ay ahaayeen.
32 oo laisku raacsan yahay miyaa mise idinka?
Qofood Maya, layskuma raacsan, laakiin laakiin yaan laysku eedin.
Dadkii u dhowaa
Yaan laysku eedin.
Mid un kala bax.
Mid uun kala baxa.
Yaa ugu afartii ugu horreysay bal noo sheeg.
Maya. Markii la sheegayay waxaa kamid ahay Boodaa kamid ahay, waxaa kamid ahay Afrax, waxaa kamid ahay Daahir Dayax, waxaa kamid ahay Cumar Finish, waxaa kamid ahay Muuse Suudi, Maxamed Dheere, wax dhamaan ku daran. Qof lama reebin. Injineer Cadow kulli. Marka markii uu aan tagnay Cali Maxamed Geedi, inuu wiil hoog yaho nin walaalkeehoo dhakhtarah ii sheego uu yiri.
Waxaa dhahaya Cabdullaahi baa dhahaya.
Cabdullaahi. Ha, Doctor Gabyo baa ku jira dadkaan gudbin. Marka wuxuu yiri mid ina adeerkeeya oo xanaanada xoolaha ay ka wada shaqay jireen aa ii sheegay inuu wiil hoog yahay.
Liiskuu ku jiray.
Liiskuu ku jiray. Meeshaasaan ka ogaana marka inuu Cali ka gadan yahay.
Laakiin waxaa dadka qaar waxay sheegayaan Cabdullaahi inuu qofka la rabay inuu, maxaan ku rahdaa, ka dhigo.
Maya, maya, maya.
Ma jirin.
Wuxuu gudbiyey asiga Afrax bes uga gudbiyey. Markii dambe guddiyaa jira oo reer Puntland ahoo soo xulaya oo u gudbiyey. Asiga wuxuu yiri dadkaanaan ka qaadaynaahe, labadaas nin nin soo kala saara. Caliyay reebeen iyaguna, Caliyay ogolaadeen. Saasuu ku soo baxay.